Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay bilowday inay daraasayn ku samayso weerarkii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan, iyadoo wargeyska Global Times ee ka soo baxa dalkaasi ee gacansaarka dhow la leh dowladda talada haysa uu tilmaamay in wixii ka dhacay Iiraan ay ahayd fariin dagaal oo ka dhana dowladda Shiinaha. Militariga waddankaasi ayaa haatan bilaabay in ay dib u daraaseeyaan wixii dhacay, iyadoo wax laga baran karo bambooyinkii la isticmaalay, diyaaradaha B-2 ee Maraykanka, meelaha ay duqeeyeen, iyo in weerarkaasi uu ahaa fariin dagaal oo ku socotay dowladda Shiinaha. Gobolka ayaa hadda waxaa ka muuqanaya in isbeddel cusub uu galayo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo dagaalna ay soo baxayeen saacadihii ugu dambeeyey. Warbixin ayaan idiga siinayaa arrintaasi, dowladda Shiinaha iyo dhaqdhaqaaqa haatan ay samaynayso ee lagu daraasaynayo weerarkii lagu qaaday dowladda Iiraan. Haddaba dagaal weyn oo gobolka ah miyaa soo socda? Dowladda Shiinuhuna ma waxay u diyaargaroobaysaa ka hortagga weerar lagu soo qaado, mase waxay ka fakaraysaa sidii looga difaaci lahaa jasiiradda Taiwan? Warbixin arrintaasi ku saabsan ee wargeyska Global Times uu qoray ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa caawa gantaalla ku qaraacay Israa'il, iyadoo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku warrameen in laga hortagay gantaalkaasi. Laakiin muddo daqiiqado ah ayaa la wariyey in dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah ay ku carareen godad dhulka hoostiisa ku yaalay, kadib markii ay si daran u qayliyeen codadka ka diga in gantaalo ay hawada soo galeen. Safiirka Israa'iil Maraykanka u fadhiya ee Amerikaanka ahna waxa uu digniin adag u jeediyey nidaamkaasi Xuutiga, waxaana uu tilmaamay in diyaaradaha B-2 ay markan dul istaagi doonaan Yemen. Tanima waxay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanku ay furayso aag kale oo dagaal xilli isbedello xooggan ay ka dhacayaan gobolkan? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Trump oo war weyn caawa soo saaray oo sheegay in la xiro wiilka ka soo jeeda dalka Uganda ee Mamdani, kaasi oo sheegay in haddii uusan la shaqayn waaxda kastamyada ay muhiim tahay in jeelka loo taxaabo. Dadka qaar ayaa ku tilmaamaya inay tahay caaburin siyaasadeed ee Trump uu damacsan yahay. Wararkii ugu dambeeya amniga iyo dagaalada iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalka labaad ee caawa iyo taxanaha Barrow Show. Waa 1da Juulaay sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Israa'iil ayaa caawa lagu kala cararay meelaha qaar kadib markii codka ka diga gantaalaha ay isqabsadeen magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay Tel Aviv iyo Xayfa, kadib markii Xuutiga Yemen ay gantaalo ku soo tuureen halkaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa caawa sheegay inay ka hortageen gantaal nooca baalistiga ah oo laga soo tuuray Yemen oo dhinaca Israa'iil ku soo wajahnaa, hase ahaatee uusan geysan wax khasaare ah oo hawada lagu burburiyo, sida ay tilmaameen. Laakiin arrinta la yaabka iyo amakaaga lahayd waxay ahayd markii boqolaal dad ah ay godad dhulka hoostiisa ah ku carareen, iyagoo caawa mar kale dib u xasuustay weeraradii gantaalihii ay soo tuurayeen dowladda Islaamiga ah ee Iiraan oo muddo 12 maalina duqaymo xaddhaafa ku hayay gudaha Israa'iil, sida ay ku warrameen warbaahin kala duwan oo arrimaha dagaalka dib caawa u xasuustay. Warbaahin kala duwan oo Israa'iiliyiina ayaa waxa ay tilmaameen markii gantaaluhu ay hawada soo galeen in isbeddel weyn la dareemay oo dadku ay aanfariireen, taasi oo codka degniinta kadib la furay goobaha dhulka hoostiisa ah ee dadku ay gabaadka u galaan. Israa'iil ayaa hadda wajahaysa mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa tan iyo markii dhidibada loo taagay 1948-dii, xilligaasi oo ay dowladda Ingiriiska iyo reer galbeedku halkaasi ku beereen. Laakiin hadda waxay wajahayaan dagaallo culus oo uga furan dhowr aag oo kala duwan. Hase ahaatee caawa waxay ahayd taariikh kale oo la xusay. Huckabee oo ah safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Tel Aviv ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay markaan tallaabo adag ka qaadi doonto dhinaca iyo gudaha Yemen, isagoo tilmaamay in diyaaradaha B-2 ee Maraykanku ay markaan dul tegi doonaan Yemen. Hadalkan ayaa waxa uu ka dhan yahay Xuutiyiinta, waxaana dowladda Maraykanku ay u muuqataa inay ka bixi doonto Wadahadalkii iyo weliba wadaxaajoodkii safgaradka ka dambeeyey oo ay la gaareen kooxda Xuutiga ah ee Yemen oo gacansaarka la leh dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xuutiga oo ay dowladdu Maraykanka weeraraan waxay ka dhigan tahay fariin kale oo dagaal oo loo diray dowladda Jamhuuriga Islaamiga ah ee Iiraan, arrintaas oo salka ku haysa in xulufadeeda istaraatiijiga ah ee gobolka ay weeraro la kulmayaan. Dowladda Maraykanka ayaa horay duqaymo kala duwan ugu geysata Xuutiyiinta, laakiin ugu dambayntii waxay la gaareen isafgarad markii labada dhinac ay dagaalada wax isbeddela oo weyn ay ku keeni waayeen. Haddii aan ku sii socdo dhinaca iyo weliba wararka ka imaanaya dalka Shiinaha, dowladda shacbiga Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in wixii lagu qaaday ama weerarkii lagu qaaday gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan 12-kii maalin ee dagaaladu ay ku socdeen waddankaasi inay ahayd fariin dagaal oo ka dhan ahayd dowladda Beijing. Sidaasi waxaa qoray wargeyska ka soo baxay dalkaasi Shiinaha ee lagu magacaabo Global Times, oo gacansaar dhowla leh dowladdan Shiiya uu hogaamiyo, islamarkaana Shiinaha ay hadda arkayaan in qalqal xoog leh ay soo wajahayaan. Wargeyska waxa uu yidhi fariin ka baxsan Iiraan ayuu ahaa weerarkaasi. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay wargeyska Global Times ee Shiinaha ee sida dhow la shaqeeya dowladda in duqaynta Maraykanku aysan keliya ahayn weerar lagu qaaday Iiraan, balse ay tahay fariin toos ah oo ku socotay dalka kale ee awoodda leh ee Shiinaha, gaar ahaan dalalka kale ee awoodda leh ee Shiinaha gobolka, gaar ahaan Shiinaha. Waxayna duqaynta u arkeen tijaabo lagu qiimeynayo heerka wax ku oolnimada hubka culus ee dowladda Maraykanka iyo ku lug lahaanshiyihiisa dagaallo dhaafaya gobolka Bariga Dhexe. Weerarka lagu qaaday xarunta Fordo ayaa noqotay tusaalaha ugu weyn ee dowladda Shiinaha ay haatan indhaha ku hayso. Weerarka Maraykanka waxa uu dhacay 22-kii Juun 2025, waxaana uu ku wajahnaa xarunta nuclearka ee Fordo ee ah xarunta dhulka hoostiisa ka dhisan oo si weyn loo ilaaliyo, waxaana loo adeegsaday baa layidhi lix gantaal oo culus oo nooca loo yaqaano GBU-57, kuwaasi oo miisaankooda uu gaarayo 30,000 oo rodol, qiyaastii wax u dhigma baa layidhi 13,600 oo kilogaram, laguna weerara baa layidhi bartilmaameedyada aadka loo adkeeyey difaacooda. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanku uu adeegsaday diyaaradaha qarsoon ee B-2da, iyadoo sidoo kale uu diray jasiiradda Guam si loo muujiya baa layidhi diyaargarow istaraatiiji ah oo gobolka Aasiya ah, barta ugu dhow ee Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Shiinaha waxa uu si qoto dheer u falanqeeyo weerarka. Shiinahu waxa uu sheegay baa layidhi in adeegsiga gantaalka GBU-57 uu ahaa mid ka mid ah xadgudub ka dhana xeerarka caalamiga ee dagaalka, isagoo hareer mare baa layidhi kan Qaramada Midoobay iyo hay-adda IAEA ee arrimaha nuclearka iyo la socoshadooda tilmaanta. Duqayntu waxay ahayd qalad istaraatiiji ah, waxayna ka dhigan tahay in Maraykanka uu isku dayayo in uu si kalitalisnimo ah u go'aamiyo mustaqbalka barnaamijka nuclearka. Tani waxay saameyn ku yeelan kartaa baa layidhi nidaamka amniga adduunka, sida dowladda Shiinaha ay hadalkeeda u dhigtay. Dhinaca kale, Shiinaha waxay tilmaamayaan in hadda ay samaynayaan baaritaano kale oo dheeraada oo ku saabsan bal mustaqbalka arrintan in ay saameyn ku yeelanayso. Akhyaartay nala socota ee barnaamijkanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kaleoo dheeraadaad u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe.